Agaasimaha waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo, Yaasiin Cali Axmed, oo warbaahinta qaranka Somaliland ugu waramayay xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo, ayaa bulshada ku dhaqan degmada Caynabo ugu baaqay inay kor u qaadaan dhinaca fayadhowrka, maadaama wakhtigan la galay xilli roobaadkii guga. Agaasime Yaasiin Cali Axmed waxa uu sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ugu baaqay inay u diyaargaroobaan, si weynna uga qayb qaataan xuska 31 guuradii kasoo wareegtay markii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu xornimadiisa kala soo noqday dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya ee 18-ka May.
Waxaanu jeclaysanay ka dowladda hoose ahaan, annagoo ka duulaynaa xanuunada ay dhaliyaan roobabku iyo cudurrada laga dhaxlo, annagoo ka duulaynaa nadaafad darrada iyo waxyaabaha laga dhaxlo ee bulshada dhexdeedu ay ka dhaxasho, annagoo ka duulaynaa bilicda iyo qurxinta magaalada iyo waxyeelada ay leedahay qurux la-aanta iyo bilcin la-aanta magaaladu, waxaanu jeclaysanay inaanu bulshada gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, usoo jeedino wacyigelin ku aadan xilliyada roobabka. Waxaa jira xanuuno dhasha. Xanuunadaas waxay ka dhashaan biyo wasakhaysan. Waxaa ka mid ah shuban biyoodka. Waxaanu bulshada gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo iyo dhammaan eriyadeedaba u sheegaynaa bulshada ku dhaqan inaanay biyaha ugu horeeya ee roobka ah ee wasakhaysan ee isdhex yaacaya ee ay booyaduhu dhaaminayaan inaanay cabbin. Waa ogtihiin, waxaa jira ceelka Caynaba biyo la filtargareeyey oo nadiif ah aynu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waqtigii adkaa inta laynoo waxaweeya filtargareeyey aynu kaga baxsanay. Haddana biyihii waa sidoodii, welina waynu cabbi karnaa. Ta labaad ee aan bulshada booyadleyda faraya waxa weeyaan, war waxaad u dhaaminaysaan waa bulshadiina, waxaad u dhaaminaysaan waa xaafadiina. Haddaanaad xaafadaada ku shubaynin biyaha wasakhaysan, waxaad ku shubaysaa xaafadda deriska. Xaafadda deriska xanuunka ka dhashaana xaafadaada wuu imanayaa. War bilaahi calaykum, waxaan idinku sheegaynaa oo aanu idiin soo jeedinaynaa oo bulshada gobolka Saraar oo dhan inala qabtaa, war biyaha wasakhaysan ee aanan roobka ku filan ee balligaa dhaafin karaa uusan helin, ee dhoobada leh, ee waxa weeye Ilaahay amarkiis dhex yaacaya, ee aad bulshada usoo dhaaminaysaan, aad ku shubaysaan, ka daaya. Roobabka magaalada helaa, tusaale ahaan magaalada Caynab oo kale, roobabka helaa waxaa jira meelo ay biyogeliyaan. Meelahaas waxaa ka mid a meheradaha horteeda, waxaa ka mid ah hudheelada horteeda, waxaa ka mid ah xaafadaha horteeda, weelaha public ah, tusaale ahaan ceelka magaalada ku dhex yaala, ceelka weyne magaalada. Waxaasoo dhan dowladda hoose xil ka saaran yahay oo annagu xil naga saaran yahay inaanu naaftayno. Waxaa inagu soo dhow maalintii qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waa maalin weyn, waa maalin qarankeenna ku weyn, waa maalin qudhaheenna iyo nafaheenna ku weyn. Marka waxaanu leenahay dadyoga bulshada gobolka Saraar, waxaan ku taakiidinayaa maalintaa inaynu u diyaargarowno oo aynu sida gobolada kale uga dhex muuqdaan aynu uga muuqanno. Inaad calankaaga soo iibsato, inaad ku soo labisato, inaad u diyaargarowdo, inaad meheradaada ku rijiyeysato calankaaga Jamhuuriyadda Somaliland iyo 18-ka Mey oo aad ku xaradhaa. Waxaasuba waxay ifafaalo iyo ibafur u tahay in muwaadinnimadaadu ay taagan tahay heerkii ugu wanaagsanaa. Haddaba muwaadin, dhammaan bulshada gobolka Saraar waxaan faraynaa oo aanu waxaweeyaan ka codsanaynaa maalintaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey inagu soo aadan inaynu u diyaargarowno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.